Mar kale ku soo dhowaada muxaadaradii saddexaad ee uu nisinayey Sheekh Cumar Faaruuq. Cunwaankeedu waxa uu yahay mafhuumka towxiidka, sidaa dadka ay u fahmi lahaayeen towxiidka waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muxaadarada insha Allah waxay soconaysaa ilaa 8 ay barka ay soconaysaa. Xoogaha waqtiga waa la bedelay, waayo cashadii ayaa welina sugaysaa iyo sborvaagnadii iyo waxaa la ilaalinayaa waxaasoo dhan. Sheekha ayaa kusoo dhoweynayaa.
Bismi illaah walxamdu lilaah wsalaatu llaahi wasalaamuhu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wa atbaacihi waman waalaah, wabacd. Fayaquulu rabu lcizati jala fii culaah bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiimi. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilaahi mathnaa wafuraada ثuma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jinnah in huwa ilaa nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Qul maa sa'altukum min ajrin fahuwa lakum in ajriya ilaa cala allah wa huwa calaa kulli shayin shahiid. Qul ina rabbii yaqdifu bilxaqi callaamu lguyuub. Qul jaaa alxaqu wamaa yubdi'u albaatilu wamaa yuciid. Qul in dalaltu fainamaa adilu calaa nafsi wain ihtadaytu fabimaa yuuxii ilaya rabbii inahu samiicun qariib. Ayuha alikhwatu alxuduur walakhawaatu alxaadiraat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alislaam yakmun fii kalimatayn. Alislaamu yakmunu fii kalimatayn, kalimati tawxiidi wa tawxiidi alkalima. Islaamka aynu ku abtirsanno isaga dartiina aynu isugu nimid, laba eray buu ku aruursan yahay. Hadalku waa idinka xiran yahay, anigu ii furan yaho keliyata hadalka. Waa idinka xiran yahay gabdha hadalka. Aamusa wax dhagaysta. Alislaamu yakmunu fii kalimatayn, kalimati tawxiidi wa tawxiidi alkalima. Waxaynu isugu nimid inaynu islaamka baranno baynu isugu nimid. Marka waa fursa qaali ah, waalfursatu laa tatakarar walaa tucawad. Ma soo noqnoqoto fursadu, beddelkeedna lama helo. Marka afartaa maalmood oo aynu wax badan sugaynay, kabil kabil baynu sugaynay, haddeerna hawl badan ayaynu u soo marnay.
Yaan la dayicina, aynu diyaaru noqono. Waxaan u malaynayaa muraabitiin fii sabiilillaahi inaynu nahay hadday niyadu hagaagsantah. Muraabitiin waxaa la yidhaah dad alla dartii dhufays ugu jira oo markaa cibaadadooda iyo cibaado la-aantooduba wada cibaado wey. Almuraabit fii sabiiliillah, dadka dhufayska ugu jira diinta alla koryeelideeda, inta ay dhufayskaa ku jiraan waa dad cibaado ku sugan, hadday tukanayaan iyo hadday cashar qaadanayaan, haddii kaleba niyo wanaagsan baa loo baahan yahay. Islaamku laba kelimuu ku urursan yahay, waa kelimatu tawxiid iyo wa tawxiidulkelima. Saddexdaa erey baan rabaa wakhtiga inta laysiiyey, waad maqlaysaan, hortay baa wakhtiga laydiin sheegay, inaan ku jacburiyaan doonayaa saddexdaa kelima: alislaam, altawxiid, tawxiid ilkelima. Alislaam aan ka bilaabo. Ma huwa alislaamu yaa ikhwa? Islaam waxaa la yidhaha waa maxay? Goor muuse islaamku bilowday? Awalan, islaamku waa hoggaansamid alla loo hoggaansamo wey, fii amrihi wa nahyihi wa tawxiidihi wa taacatihi caza wajal. Rabbi in loo hoggaansamo amran wa nahyan wa tarkan wa ficlan. Wixii rabbina faray inaynu yeello, wuxuu naga reebay ka fogaano, wuxuu falana yidhi samayno, wuxuu daayana yidhi dayno. Islaamku waa sidaas. Islaamka sidaasa baa alla agtii ka diin ah, waxaan isaga ahayn alla agtii kama jiraan. Waxaa rabbi leeyahay subxaanah: ina addiina cinda allaahi alislaam. Waxaa laga yaabaa dadku waxyaalo badan oo magac diig sheeganayaad maqashaan, diinta yahuudda iyo diinta kiristada, midda hundowska, waxaasoo dhan cantarabaqash iyo qusaxbalaad wey. Wax lagu jeediya waxay yihiin midna lama arko. Maxaa jira? Allah yidhi: ina addiina cinda allaahi alislaam. Alla agtii diinta ka jirtee ka diina islaamnimada wey. Marka waxaan alla agtii jirin muxuu sheegaya? Waxaa kale alla agtii diinka ma aha. Waalghariib inay yidhahdaan kuwa muslim sheeganaya diinihii baa la isu dhoweynaya, diinihii baa la is afgaradsiinaya. War diina ma jiraana, diin baa jirta. Xataa laba diin ma jirta, ka badan badaayo, hal diin unbaa jirta, wa huwa alislaam. Amaa dadka sheegaya waxaan islaamka ahayn diinna ku sheegaya waa dad gurigood ba'ay wey. Wadalika fii qowlihi tacaala: waman yabtagi khayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Haddii rabbi sheego uu yidhi agtayda islaamka unbaa ka diina, wixii alla agtiisa ka diinaha waxaan ahayn qofkii sheega lagana yeeli maayo, gurigiina waa ba'ayo, tacab khasaar iyo lugooyo unbuu ka helayaa. Ma jirta wax diin la yidhaah oo aan diinta islaamka ahayn. Haddii qur-aanku uu qiimeeyo oo ahlu kitaab uu yidhaah, waxaa weeye waagay Towreed shaqaynaysay ama waagay Injiil shaqaynaysay, wixii rumeeyey maxay ahaayeen? Islaam bay ahaayeen. Islaamka haddaan tacriifinay oo aan nidhi islaam waxaa lay alle in loo hoggaansamo hadba diintuu jideeyo. Haddaba goortii xilliyadaas Nabi Muuse iyo nebiyaashii hore, awalu rasuulin ursila ila albashar Nebiyullaahi Nuux wey, laga soo bilaabay ilaa Nebi Maxamed laga soo gaaro, dadku waa muslimiin, magac kale male. Adilaan idin siinaya in islaamku uu qadiim yahay, Uusan ahayn wax inaga nala kowsaday, waynaga horreeyey. Aadamu faman bacdahu muslimiin bay ahaayeen. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam baa ahaa nabi la diray kii u horreeyey. Wuxuu leeyahay markuu la hadlayey qoladii uu ka dhashay loo diray, watlu calayhim naba'a Nuux id qaala liqowmihi yaa qowm in kaana kabura calaykum maqaamii wa tadkiirii biaayaati illaah facala Allaahi tawakaltu faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum huma laa yakun amrukum calaykum gumma huma qduu ilaya walaa tundiruun fain tawallaytum famaa sa'altukum min ajrin in ajriya ilaa cala Allah wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Ninkaa waa kuma? Waa Nebiyullaahi Nuux oo goortay isku daaleen isagiiyo dadkii loo diray, isna uu yahay madaalo aan nasan oon hakan oon hurdoon. Rabbi innii dacawtu qowmii leyla wa nahaara, isagoo weli dadaalkiisii wada baa waxyi alle uga yimid lagu yidhi wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmik ilaa man qad aaman. Adigoo muddadaa badan dadaalayey, habeen iyo maalinna hadlayey, kor iyo hoosna u hadlay, sir iyo caadna u hadlay, intaa kula jirta maahe in kaloo ku rumayn doonta ma jirto. Marka waa quusin Nebiyullaahi Nuux la quusiyey. Wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman. Marka intee in la eg buu marayey? 950 sanuu maraya. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmih falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Kolkuu 950 sano marayo baa kadib waxyigan u yimid, cid ku rumayn doontaa male, halaha kula jooga maahe. Maxay dhanaayeen kuwaas? Waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Markaa 950 sano dadaalkii nabigaasi aan hooyanayn hargelin, dadaalkiisii maxsuulkii laga goostay wuxuu noqday wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Mufasiriintu qaar baale waa isaga iyo carruurtiis, oo carruurtii qaar baxsaday, weliba Kancaan baa baxsaday. Mufasiriinta nin sheegay qaliilkaas inuu fasiro ninkii ugu badnaa 80, 100 baa la gaarsiin waayey. Markaa 950 sano nabigii dadaalayey, intii uu gacanta ku dhigay ku guulaystay waxay noqotay wax 100 ka yar. Subaxaasuu yidhi marka habaarkan jeediyey, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Ilaa waxyi buu cuskan yahay. Markaasuu habaaray isaguna. Maxalu shaahidka qisatu Nuuxaan u keenay waxa wey inaan idin taabsiiya Nuux iyo intii rumaysay muslim inay ahaayeen. Fain tawallaytum famaa sa'altukum min ajrin in ajriya ilaa cala Allah wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Nabiyullaahi Nuux wey. Tilaab hoos u soo qaad. Nabiyullaahi Ibraahim imo. Nabiyullaahi Ibraahim id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Markaa Nabiyullaahi Ibraahim baa rabbigii isku leeyahay islaam ama hoggaansan, isna wuxuu yihi rabbulcaalamiin u hoggaansamay. Idan Ibraahim iyo intii la jirtay waa muslimiin, magac kale ma jiro. Waxaa timaadaa Nabiyullaahi Nuux markaad ka soo gudubtay Nabi Ibraahim ka soo Nabiyullaahi Yacquub in Isxaaq ibni Ibraahim waa dardaarmayaa, geeri buu maleeyey. Wawasaa bihaa islaamnimadii Ibraahiimu baniihi wa Yacquub. Yacquub muxuu yidhi? Yaa baniya ina Allaha astafaa lakum uddiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yacquub wey carruurtiisii buu ku leeyahy falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Idan Nebi Yacquub iyo dadkii badnaayee uu dhalay waa muslimiin, magac kale ma jiro.
Waxaa timaadaa Nabiyullaahi Yuusuf, adduunyo ninkii ka qashnacay wey. Dhibaataduu soo marayna waa ogtihi, ceel lagu riday, la iibsaday, isagoo dadka ugu khayr badano. Markii nabigeenni calayhi salaatu wasalaam, man akramu nnaasi yaa rasuula Allah, markii la yidhi fa Yuusufu atqaahum, kolkuu yidhi laysa can haadaa nas'aluk bay yidhahdeen, taa kumaanu weydiin. Fa Yuusufu nebiyullah ibnu nebiyillah ibnu nebiyillah ibnu khaliilillah. Xaggee ku aragteen afar rasuul oo isdhashay ama afar nabi oo isdhashay? Waa Yuusuf ibni Yacquub ibni Isxaaq ibni Ibraahim wey. Qows ka wanaagsan hore looma arag. Waa la gatay Yuusuf, ceel baa lagu riday, naag baa roorsatay, waxaasoo dhan buu ka soo gudbay. Markaa wuxuu gacanta ku dhigay reer Masar. Muddo door uu xukumayey, 40 sano miya, adduunyuu ka qashnacay. Rabbigii buu codsi u qortay: rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiisi faatira asamaawaati waalardi anta waliyii fi dunya waalaakhira tawafanii musliman, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Hore looma arag nimaan Yuusuf ahay oo adduunyo sanka ka qabsada, isagoo nebiya oo rasuula oo boqora buu yidhi adduunya intaana iiga filan. Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiisi faatira asamaawaati waalardi anta waliyii fi dunya waalaakhira tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Ilaahuw muslimnimo iga oofsa buu leeyahy. Idan Yuusuf waa muslim. Xoogaa tilaab soo qaad, Sulaymaan imo. Dhoolatus baa dhex maray Nebiyullaahi Sulaymaan iyo naag markaa Yeman haysatay, Balqiis la odhan jiray. Intaan dagaal la gaarin buu dhoolatuskii uga guulaystay, iyadoo lugay timid. Markaasay tidhi rabbi innii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Goortuu qofkii ka guulaystay buu islaamnimadiisii ku dhaadanaya, wuxuu leeyahay wa uutiina alcilma min qabliha wa kunaa muslimiin. Naagtan boqorad bay ahayd, waxyaab lay gacanta ku haysay. Hudhud markuu war ka warbixinayey oo Sulaymaan u warkeenayey, waji'tuka min saba'a binaba'i yaqiin inii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shay. Wax boqor haysta waa haysataa naagtu, walahaa carshun cadiim. Marka naagtaasi boqorad culus bay ahayd oo wixii boqorba haysata, caqligeedana yaabbay naagtu lahayd. Marka ay warbixintii soo noqotay Sulaymaan oy iyadii u timid, bay uruurisay la taliyaalkeedii barlamaankii, golihii la tashiga. Markaasay tidhi tala keena, aftuunii fii amri maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun. Arrin culus baa nagu soo korortay, nin baa war ka yimid, anigana keligay go'aan gaari maayo. Barlamaankeedii bay uruurisay. Waxaad mooddaa inay u dhoweyd shuura. Qaar baa yidhaahda dimuqraadiyad bay ahayd. War dimuqraadi waa edeb darre. Qoftu waxay ahayd shuuraadii la sheegay, wa amruhum shuuraa baynahum wa shaawirhum fi lamri, dadkeedii bay la tashatay. Markaa dimuqraadiyad ma ahayne, qof waxay ahayd taqaan la tashiga si ayn maslaxa u fakan, ummaddana isku aaminto. Odayaashii ummadday u yeertay, kolkaasay tidhi aftuunii fii amri maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun. Ciidamadii waxay tilmaameen dagaal, waxay yidhahdeen naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiidin. Meeshaan milatar baanu ku haynaa iyo ciidamo halisa oo geesiyaala oo dagaalyahana, hub iyo gaadiid wax ka dhiman ma leh, isku kaaya halle tala sow ma aha. Waalamru ilayki fandurii maada ta'murii. Say u qadariyeen arag, quwiya xoog baan haynaaye, tala aday ku joogtaa, go'aan gaar, annana waa fulinaynaa. Goortay aragtay dhan dagaal inay u wadaan way ka caqli badnayd, bay tidhi ina almuluuka Idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha wakadalika yafcaluun. Maanta madax baa dalkii nii tihiin, ninka haddii dagaal laysku qaado oo uu naga guulaysto, innaga inteenan wax la diliyo waxaan noqonaynaa wax la xiriyo, wax la duleeyo, dadweynaha dhib gaari maaye. Raggeennan maanta talada haya baa berri guuldarro ku soo foolyalanaysa. Marka dagaal ha tilmaamin, wax lagu gaari karaa maslixiya nabad dagaal laguma raadiyo. Warbixintaasoo dhan baa Sulaymaan soo gaartay inayan sahlanayn buu gartay. Markaasuu yidhi wa uutiina alcilma min qablihaa, islaamta ka hor baa Rabbi cilmina siiyey, haddana wa kunnaa muslimiin. Iyadiina markay soo xerootay oo intuu warqad u diray yidhi anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin, afka lagu wada hadlaya dhegeysta, muslim baan ahay idinkoo muslimiina imaadoo hoggaansan. Layskuma taago samada ninku xirane, ilaa ninkan samaduu ku xiran yahay, uldaba buuran wey, waa rasuul alla wey, nin laga guulaysan karaa ma aha. Rasuul la jebiye hore looma arag, waaba ballan alle see loo jebinayo. Kataba allaahu la aglibanna ana wa rusulii, lawxulmaxfuudkay ku taallaa. Kataba allaahu la aglibanna ana wa rusulii in allaha qawiyun casiiz wa ina jundana lahum alghaalibuun wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin inaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Fii suurati Ibraahim baa yaab leh. Wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina. Duqaaddii iyo mujrimiintii iyo mutakabiriintii ayaa u soo jeediyey rusushii hadal ay leeyihiin layakuunanna axadul amrayn, laba ayuunbaa mid ahaanaya, inaad ummadda la mid noqotaan iyo in waddanka laydinka eriyo. Wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina. Maxaa ka dambeeya? Fa awxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna aldaalimiin walanuskinannakum alarda min bacdihim dalika liman khaafa maqaamii wa khaafa waciid. Quwa hadday arrintu noqoto, xukunka alle waxa wey daalimiinta la xaaqaa, mu'miniinta dalka u harta. Wakhtigii Nuux bay dhacday, wakhtigii Huud bay dhacday, wakhtigii Saalix bay dhacday, wakhtigii Shucayb bay dhacday, wakhtigii Ibraahim bay dhacday, wakhtigii Luud bay dhacday. Wayaa qowm laa yajrimanakum shiqaaqii an yusiibakum mithlu maa asaaba qowma Nuuxin aw qowma Huudin aw qowma Saalixin wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid. Adduunyada calaa watiira waaxid ay ku socotaa weligeed. Waxaa guulaysta ragga Rabbi ku xiran, ilaa inay guulaystaan looxul maxfuudkay ku taallaa. Hadday guuldarro timaado una soo hoyata dadkii alle inay ku xirnaayeen la moodayey, faalmushkilatu minhum laa min Allah. Waa tii Uxud dhacday ee la yidhi goortay dhibaato idin gaartay qultum annaa haada qul huwa min cindi anfusikum. Sababta ay ku timid guuldarrada muslimiinta ayaa galabsatay, oo kolka hore ama shuruudii nasriga bayan dhammaystiran, ilaa nasrigu daa'iman kolkaad qur-aanka akhrido jawaabu shardiguu noqdaa, ficlu shardiga ma noqdo. In tansurullaaha yansurkum wala yansuranna allaahu man yansuruhu. Gargaarka xaggeenna in laga helo wey. See gargaarka alla uu nooga baahan yahay waa maxay? Aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu asalaata wa aatawuu zakaata wa amaruu bilmacruuf wanahuu cani ilmunkar. Marka ama gargaarkii asbaabtii lagu mudan lahaaba ina ka kala dhiman, ama mukhaalafaynu galay, kolkaasaa guuldarradu timid. Markaasaa guuldarradu timid goortaynu mukhaalafo gallay, iimaankii baa naaqisa. Marka dadka la sheegay in loo gargaarayana waa la tilmaamay. Inama almu'minuun aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum kow, wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan laba, wa mima razaqnaahum yunfiquun wa calaa rabbihim yatawakaluun wa mima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa.
Kolkaa mu'miniintii labay noqdeen, kuwa artificial oo beenbeena, mu'miniin beenbeena, iyo kuwa dhaba. Gargaarka yaa mudanaya? Kuwaa shantaa tilmaanood la yimid. Inama almu'minuun aladiina idaa dukira allaahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaa wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Shan shardi wey. Ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Marka ama shuruudii baa dhiman, saasay guuldarradu ku imaanaysaa. Marka daa'iman wa abadan waxaa adkaada rususha iyo raggooda la jira ayaa guulaysta, adduunkana u hara, cusaadana la halaagaa, daalimiinta la halaagaa. Haddaad akhrisid qur-aankana waxaa kuu soo baxay waxaan daalim ahaynba abidkii lama halaagin. Wa kam qasamnaa min qaryatin kaanat daalimatan wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalimatun wa tilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu wamaa kunaa muhliki alquraa ilaa wa ahluhaa daalimuun. Dadka la halaaga waa garateen baan filaya, dhaalimiin. Marka wax isku takaaraysan halaag iyo dulmiga. Dulmigaa la sheegaya waa maxay? Dulmigu dhowr qaybood wey. Qaybta u sarrayso ina shirka la dulmun cadiim, waxaa ka halaaga ka soo dhoweyno. Qaybta xigtoo dulmu lcabdi licibaadillah, ku joogjoogsiga dadka. Welida dadkii islaamka sheeganayay dhibaatada maanta ku jirta waa ogtihiin, ilaa waa la isku joogjoogsadaa. Gaaladiina way iska dhaqan tahay, iskuma joogjoogsadaan, iskuma joogjoogsadaan gaalada. Allay beeniyeen maahay fiimaa bayna. Idan muslimu markaad fii nihaayat almataaf Nabi Maxamed timaadi calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Inagii wey. Waman axsanu qowla miman dacaa ila allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Sunnada haddaynu eegno waxaan helaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xaaji ah meel ku furtay, muslimiin xajkii u socotaa ka dul timid, isagaa su-aasha weydiiyey, manil qowm, dadka jidka maraya waayo? Naxnu lmuslimuun. Magacii nabiga loo jawaabay wuxuu noqday naxnu lmuslimuun. Waman anta, adigu waa kuma? Ana rasuulullaahi buu yiri. Farafacat imra'atun sabiyan wa qaalat ali haadaa xajun? Nacam walaki ajrun. Sunnada waxay noo sheegaysa rasuulku calayhi salaatu wasalaam latuqaatilunna alyahuuda buu leey, idinka muslim iyo yahuud baa dagaalami doona, libintaa ka heli doontaan iyo guusha. Waxay ku gaban doonaan dhagaxa, dhoobada, geedka bay dhinac ka mari doonaan. Geedkiiyo dhoobadii baa falginaya oo sheegaya, xataa yaquula ashajaru waalxajaru waalmadar tacaali yaa muslim fa ina waraa'ii yahuudiyan yakhtafi canka tacaal faqtulhu ila algarqad. Goortaad yahuudda ka adkaataan oo la dagaalantaan ayaad jebin doontaan, iyagoo idinka dhuumanayay geedaha dhanka iyo dhagaxagga ka mari doonaan. Dhagaxiyo geedkii uu ku gabanayay yahuudka baa odhan doona, muslimow kaalay dil, yahuud baa igu dhuumanayo kaa baxsanayo. Oo geedihiiyo dhagixii muslimiin bay noo yaqaanaani. Rabbigaana muslim buu nagu magacaabay, huwa samaakum lmuslimiin. Idan nasriga wuxuu ku jiraa goorta magaca loo noqda lagana xuroobo magacyaalka kale. Waa kelimatu tawxiid. Idan islaamkii waa ka wasadaqa ashaacir aladii yaquul abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Aabbaha iyo aabbaha waa islaamkuu leey, aabba aan islaam ahayna melihii buu leeyahy. Hadday dadku ku faanaan qabaa'ilkii ka dhasheen, Tamiim iyo Qays waa laba qabiiloo caraba. Abilislaamu aabbahay waa islaamka, laa aba lii siwaahu, aabba aan islaamka ahayn melihi, ida iftakharuu dadku hadday faanaan biqaysin waa qabiil aw tamiimin.
Reer hebel baan hadday yidhaahdaan, reerna wax ku fali maayo, muslim baan ahay. Gargaarkii marka muxuu ku jiraa? Magacaasuu ku jiraa. Waxaad ogaateen marka oo aad dareenteen, laga soo bilaabo aadamkii laga beermay ilaa inaga laga gaaro, alla wixii rumeeyey say u dhan yihiin muslim inay yihiin baan qur-aanka idinka tusay. Magac kalena uusan jirin, dadkoo dhanna uu wada muslim yahay. Haddaba kalimatu tawxiid, islaamnimadaas aynu ka sheekaynay, ayaa cibaaradatan bay masishaa. Oo marka laa ilaaha ila allaahu la leeyahy, kalimatu laa waxay diidaysaa waxaan alla ahayn, waxaan diin ahayn, waxaan xaq ahayn. Horta nafyigaasaa horeeya, laa macbuuda bixaqin. Marka ila allaahu laleeyahayna waxaa la sugayaa sharaf iyo cadamiya, kamaal iyo cibaadiya, uluuhiya, rubuya, waxaa loo sugayaa alle keligii. Kelimadu marka laa ilaaha ila allahu, markii kalimatu tawxiid la yidhaah wa kalimatu taqwa, waa kelimo yaable. Laba dhan haddaad eegto, af wax ka soo baxo kelimadaa la qiimi ama jira? Jawaabtu waa maya. Daliilkuna qowlu rasuuli sala allahu calayhi wasalam: afdalu maa qultuhu ana wanabiyuuna min qablii laa ilaaha ila allah. Waxaad ogaateen marka kalimatu tawxiid aniga iyo wixii nebiyaal iga horreeyey buu leeyay. Aadam odagii laga beermay, faman duunahu ilaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, kelimadaa kelima ka qiimi badan afkooda ma soo marin. Idan kelimadu waa caalami wey. Iyagoo been sheegaya bay waxaan waxba ahayn waa international iyo caalami yidhaahdaane, qur-aanka caalami ah bidaliili qowlihi tacaala: in huwa ilaa dikru lilcaalamiin wamaa huwa ilaa dikru lilcaalamiin. Marka kelimadan kalimatu tawxiidka ee nabigeenni uu leeyahay afdalu maa qultuhu ana wanabiyuuna min qablii laa ilaaha ila allah, aniga iyo wixii nabi iga horreeyey kelimadan ku hadallo kelimada ugu fadliya qiimi roon waa laa ilaaha ila allah. Qur-aankuna saasaa ku jirta: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa rijaala nuuxi ilayhim annahu laa ilaaha ilaa huwa ilaa ana facbuduun. Adiga nebi Muxameda iyo wixii rag kaa horreeya nebiyaal iyo rusulaha, kelimadii loo waxyooday waxay ahayd laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebi Muuse rabbi ku leeyahay: yaa Muusa inii ana allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii. Nabi Muuse wey. Idan kelimadan laa ilaaha ila allaahu la yidhaah waa kelimada qadiimkaa aadamna ka soo bilaabatay, waa kalimatulislaam. Idan islaamka iyo tawxiidku labadaba waa qadiim, basharkay la kayr yihiin, aadam bay ka soo bilowdeen. Intii alla rumaysay idaylkood hal gurub wey, ulaa'ika xisbullah, alaa ina xisba allah hum lmuflixuun. Intii alla beenisayna hal gurub wey, ulaa'ika xisbu shaytaan, alaa ina xisba shaytaan hum alkhaasiruun. Alla intii rumaysay allah u allah, inta beenisay ibliis baa u waayeela. Dagaalku labadaasuu ka dhex soconaya, labadaasaa kala hogaaminaysa. Wadalika fii qowli rabbina tabaaraka wa tacaala: aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah waaladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili taaguut faqaatiluu awliyaaa ashaytaan, ilaa isagaa u madaxa, ina kayda shaytaani kaana daciifa. Labadaa khandaq baa lagu kala jira. Dadka markii la uumayba min Aadam calayhi salaam ilaa aakhiri waaxid min albashar, huwa aladii khalaqakum faminkum kaafir wa minkum mu'min, labadaa la kala yihi. Abuuriddii baaba labadaas ku kala salaysan, noloshiina waa labo. Fa minhum shaqiyun wa saciidun. Bacaw ayaan daran, alla diiday, rusul diiday, diina diiday, cadaab shaqaysanaya, u nool naftiisa dhibideeda, shaqi wey, iyo mid bayaxawa oo dhuroobay, rabbigii rumeeyey, rusushii rumeeyey, diinihii qaatay, waddo xalaala qaaday, adduunkana sharaf iyo qiimi ku leh, aakhirana janno aayatiinkiisu yahay. Fa minhum shaqiyun wa saciid. Haddii la taga qiyaamadiina laba hoy baa ku taal.
Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Qolana saciiray gashay waa dhammaaday, qolana waxay ku dhammaatay. Labadaa waddaa la kala marayo. Idan intii alla rumaysay say u dhan yihiin, mafhuumu tawxiid waxaa weeye intii alla rumaysay giddigood walaalo wey, hadday horreeyeen iyo hadday dambeeyeen. Waxay walaalnimadu gaartay innagoon abuurnayn baa nebiyaal noo alla baryi jireen, mithlu Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin yowma yaquumu alxisaab. Nabi Ibraahim wey. Nabiyullaahi Nuux, rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat walaa tazidi aalimiina ilaa tabaara. Innagana waxaynu dhahnaa rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu rabbanaa inaka ra'uufu raxiim. Waddadaa wixii maray waa kuwa Rabbi addoommadiisu ma dayicin. Reer la arkaba diga u diga, ama nabi ama rasuul ama saalix taqi ah, kamaa qaala rabbuna tabaaraka wa tacaala wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Ummadii ma jirto haddayse jirto digaa tegay dhexdooda u diga. Wa kamaa qaala rabbuna tabaaraka wa tacaala walaqad bacathnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaguut. Ummad la arkaba rasuul baan dirnay, waxaa rasuulka lala diray ummad yahay an icbudullaaha, kelimatu tawxiid wey, wajtanibu taaguut, iska ilaaliya waxaan alla ahayn. Taaguutku maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu wey, wixii lagu xadgudba. Xadgudubka maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa cibaado yaale alle keligii. Haddaad alle ka leexisa meeshii kale ee aad la aadda qushigaaga, haddaad nebi caabuddiyo haddaad dameer caabuddo isku mid baa tahay. Dhagax haddaad caabuddo iyo haddaad malag caabuddo isku mid baa tahay. Kol haddaad cibaadadii alle ka leexisay, cir iyo dhul meeshaad doonta la tag. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabuu jahannam antum lahaa waariduun low kaana haaulaa'i aalihatan maa waraduuha wa kullun fiiha khaaliduun lahum fiiha zafiirun wa hum fiiha. Idan labadaa wadoo keliyataa jirta, jidkaas toosan oo mu'miniin la yidhaah dadkooda, muslimiin la yidhaah, tawxiidkaas xaqa ah oo Rabbi subxaanahu casa wajalla uunka idaylkiiba wuxuu u abuuray inay isaga waxidaan oy aqoonsadaan, caabudaan, ku xirmaan. Ku talagalka cibaadada sidaa unbuu ah, wax kaloo loo uumay male. Idan kelimatu tawxiid waa kelimadaas af wax ka soo baxa ugu qiimi badan. Dhan kalaan kelimadii idinka tusaaya. Waxaa nabigu leeyahay wasnigii culayskay leeduhu na tusaya toddobada samo iyo inta degan khayri baa Rabbi yiri. Toddobada dhul iyo waxa degan intaasoo laysku daray haddii miisaan la saaro, walaa ilaaha ila allaahuna miisaanka kale la saaro, lamaalat bihinna laa ilaaha ila allah. Intaasoo dhan waxaa ka culus kelimada laa ilaaha ila allahu la yihaa. Xadiisu albitaaqa fii saxiixi Albukhaari, addoon caasi ah laakiin alla dhab u rumaysnaa, alla hortii tegey maalintii qiyaamo, camalkiisii la xisaabay, waxba u soo meel istaagi waayeen, gafkiisiina arlada ka batay, baa Rabbi odhan doonaa subxaanah, hal laka xasanaad, waxaad xusuusato wanaagood leedahay ma la arka? Laa yaa Rabbi buu yidhaahdaa, ma jiro wax xasanaada oo aan leeyaho meel ii yaalloon garanayo. Rabbi baa yidhi balaa waad leedahay, anaana kuu og, agtayduuna kuu yaallaa. Laa dulma alyowm, maantana ma jirto xaqdarri iyo gardarro dhici mayso. Marka dembigiisii Buug tiradaa ka badan ama sijil weyn oo laga buuxshay baa miisaankii fuula. Kolkaa bitaaqa yar ayaa la soo saaraa, malaa'igtu keentaa, ay ku taal laa ilaaha ila allah Maxamed rasuulullah. Isaga intaan miisaanka la saarin buu saluugaa, wuxuu yidhahdaa: wamaa haadihi albitaaqatu yaa rabbi? Maxay tana sheegaysaa maca sijili lkabiir? Soo midka jarcada weyne miiska kala fuula arki maysi, roggaa weyniga ka batay ee miiskii kala fuula muxuu tarayaa midanaad soo saartay? Horta hubsaa la yidhaha, bal iska arag. Laa ilaaha ila allahu baa miiskii kala la saara, wixii bay la dabagedantaa, iyadii baa ka cuslaata. Kolka man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Kelimadu qiimigaasay leedahay. Mithqaalu dara hadday tahay waa naafica, oo mithqaalu dara wuxuu kaa badbaadinaya alkhuluudu fi nnaar. Idan kelimadan kelimatu tawxiid la yihaa, cilmi iyo ikhlaas bay kelimadu u baahan tahay. Dhihideediiyo ku dhawaahiqeeda keliya ma lehe. Waxaa rabbigan yidhi subxaana: ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Wahum yaclamuuna marka la leeyahy, farqiga waxaad garanaysaa carabtii mushrikiinta ahay ee dhexdooda nabiga laga saaray calayhi salaatu wasalaam, kelimadda dhihiddeedaa ku adkayd maahee, dhaqangelintu kuma adkay. Laakiin goorta dhaha la yihaa bay isi soo taagi jireen. Inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila allah yastakbiruun wayaquuluuna ainaa lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun. Waindalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina hada la shayun yuraad maa samicnaa bihada fi lmilati alaakhira. Markaa kelimada dhihiddeedaa ku adkay, ilaa macnaheeday garanayeen. Kelimada macnaheeda waa maxay? Waxay curyaaminaysaa mushrigii oo waxay u tilmaamaysaa goortaad laa ilaaha ila allaahu tiraahid kala dhimata adiga maahay un xaggii. Qul allah uma darhum fii khawdihim yalcabuun. Innagaa soo harnay qoladeenna cajamiyowday ama cajamiga ah, dhihidda kelimada weynoo sahlanta, bikulli suhuula baanu ku ashahaadanaa. Hase yeeshee wixii ka soo horjeeday baan la sii wadanaa haddana, ilaa macnaheedii baynaan fahmine. Intaad laa ilaaha ila allaahu tiraahid baad haddana iska wadataa alaabtaadiiyo qurunkaaga ka war. Meeshaana waxaa la rabay ataxliyatu bacda atakhliya, ishufid iyo isqurxin. Ishufiddaa horeysaa, qurxintaa dambaysa. Inaad xaragoota haddaad rabtid oo dhar eshcalaa aad qaadatid, horta soo inaad soo mayrato maaha, shanlaysato, cadayato maaha, kadib aad xirato sow maaha. Ma adigoo carradii uskaga iyo qaanjeertii dhiidkiilaad yaad neegtin xiranaysaa haddana? Waxa weeye marka laa ilaaha illa horta isufidii baa la rabaa. Xalay intaad seexatay, subaxdii markaad soo kacdo adoo carabka qaadil candhuuftaada kharaar tahay, miyaad qureecanaysa? Mase horta xamaamkaa tegaysaayo, carabkaa iska holaysaayo, ilkaha cadayaysaayo, wasadaad hurgufaysaa, carabka udgaayo xanaf leh baad qureecda ku taabanaysa. Ataxliyatu bacda takhliya. Wa fi lkitaabi alcasiiz, qur-aanka waxaa ku soo aroortay faman yakfur bitaaguut, taxliyadii takhliyadii, faman yakfur bitaaguut wa yu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwusqaa. Ishufid baa ka horeysa. Weel buuxa maxaa lagu shubi karaa? In wax la daadiya haddaan la rabin. Weel dhuunta jooga kubaata wax ma qaadi karo, waa buuxaye. Marka in la hufo wey. Marka kalimatu laa ilaaha ila allah waxay u baahan tahay marka hore takhliya, layshufo, layska hufo wixii alla ka soo haray. Macnaheedaaba sida laa ilaaha baa ishufida, ila allaahuna waa taxliyadii, isqurxintii wey. Haddaba kalimatu tawxiid cilmi la yaqaan bay kelimadu u baahan tahay.
Ikhlaas iyo daacadnimay u baahan tahay, yaqiin iyo shaki la'aan bay u baahan tahay, sugnaan bay u baahan tahay iyo boodbood la'aan. Kalimatu tawxiid wa tawxiidu lkalima. Markaynu kelimadii tawxiidka ahayd qaadanno oo diintu ka bilaabanaysay, muxaadaradii Sheekh Maxamed Macali Umal baynu ku qaadanay markii nabiga uu dirayey Mucaad ibni Jabal radia allaahu canhu, inaka ta'tii qowman ahla kitaabin faawala maa tadcuuhum ilayhi ilaa an yuwaxidu allah aw shahaadati an laa ilaaha ila allah. Kelimadan kelimatu tawxiidka ah ayaa islaamka iyo diinta ka bilaabataa. Ilduufka meeshuu naga galay waxaa wey tarbiyada iyo tacliimtii aynu soo qaadanay xaggay ka bilaaban jirtay? Kitaabu tahaarati baynu ka bilaabi jirnay. Tawxiidkii waxaynu uga kaaftoonnay laa ilaaha ila allahu keliyat aan macnihii la kasaynin. Shirkigii markaa waa naga dhex bixi waayey, kelimadiina waa leenahay, carrana waa cunaynaa, xabaalaan ku wareegeysanayna, meyti baan shardi ka xiranayna, jin iyo jaan baan u yeeranayna. Laa ilaahadii baynaan fahmin macnaheedii. Idan kalimatu tawxiid goortay asalowdana waxaa muslimiinta u yaalla tawxiidulkalima. Tawxiidulkalima maxaa loo wada? In la midoobo. Wax badan baa dhegihiinu ku dhaceen Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca waxay noqotay cibaaro nin walba iska sheegto, laakiin haddaynu tacriifinno baan garanaynaa Ahlusunna Waljamaaca. Maa hiya sunnatu yaa taraa? Yaa tura sunno maxaa la yidhaah? Sunno waxaa la yidhaah jidkii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaana u daliila? Waa kii nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu nala dardaarmayey, facalaykum bisunnatii, facalaykum bisunnatii. Markaa jidkii nabiga waa wadacadoo qeexan oo la yaqaan. Waa kii yidhi markii calayhi salaatu wasalaam cimrigiisa uu dabayaaqada ahaa, taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abada, alaa wahwa kitaabu ullahi wa sunnatii. Marka sunnada waa jidkii Nebi Muxamed iyo ahalu ah, intii run ahaan u qaada ahalu ah, Ahlu Sunna noo soo baxday. Marka waljamaaca maxaa la yidhaah? Jamaaca waxaa la yidhaah aladiina ijtamacuu cala asunna, sunnadaa iyadaa intii ku kulantay baa jamaaca la yidhaah. Idan miisaanka lagu garan Ahlusunna Waljamaaca waa tawxiid ulkalima. Waxaa weeye sunnaduna waa jidkii Nebi Muxamed, ahalkeeduna waa intii dhab u qaadatay, jamaacaduna waa qoladii sunnada dusheeda ku kulantay, sawaan kaanuu fii cahdihi aw fii maa bacdahu aw fii waqtina haada, ama markuu nabiga noolaa ama geeridiisii kadib ama maanta. Maxaa jira markuu tilmaamayey oo uu yidhi waxaad noqon doontaan kooxa kooxa aada u tiro badan, koox keliya taana wanaagsan. Kooxdii markuu tilmaamayey nabiga wuxuu ku tilmaamay mabda'oodii, wahiya alatii takuunu calaa maa ana calayhi wa asxaabi alyowm. Aniga iyo asxaabtayda jidkaan maanta hayna dadka haya baa alfirqa naajiya ah. Imaamu Axmed ibni Xambal baa waxaa la isweydiin jiray, nabiga wuxuu sheegay koox guusha gacanteedu ku jirto, cid gara marta ayna waxba ka guraynin, laa tasaalu taa'ifatu min ummatii, qowlkii nabiga, waxaan dunida laga waayi doonin koox ummadayda ka mid ah xaqana ku taagan, laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum. Kolka la yidhi waa kuwa waa kuwa. Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa la yidhi kooxdii ma noo sheegi karta? In lam yakunuu ahla alxadiid falaa acrifuhum. Ilaa xadiidka soo sunnadii nabiga maaha. Qolada xadiidka nabiga haysee xambaarsan ee ku dhaqanta haddayan ahayn aniga ma aqaan buu yidhi. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam tawxiidulkalima waa ummaddii oo mid noqota. Waxaad arkaysaa marka ummadda waxaa midaynaya ashacaa'iru tacabudiya, waxa kan Rabbi nagu addoonsaday tawxiidka ka soo bilow, Salaada ku xiji, sakada ku xiji, soomka, xajka, intuba ummaddii bay midaynaysaa. Alla keliyaa la caabudaa, waa tawxiidulkalima. Alla wixii ka leexdaana muxuu noqonayaa? Ummadda qof aanan ku jirin. Nabi Maxamed baa la raacsan yahay, qofkii diida muxuu noqonayaa? Kuma jira ummadda. Salaadaha iyo sakada iyo soomka iyo qiblada, muslim meeluu joogaba shanta qaaradood shacaa'irtaasuu wada oofiya. Ma jira kolka waxyaalaha aad ku dareemi kartid misdaaqiyatu diinilislaam, inay diinta islaamka run qayaxan tahay, diin kale ayan jirin. Waxaa ka mid ah dadka intaas tiro la eg ee muslimiinta ah ee isku raacsan meelay joogaanba hal alla keliyeeta, nabi keliyeeta, kacbo keliyeeta, salaad keliyeeta, kitaab qur'aana keliyeeta. Waa kelimatu tawxiid, tawxiidulkelimow. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam sunnadiisi iyo axaadiistiisa markaynu milicsanno waxaan ka helaynaa nusuus ciiddaa ka badano isku keenkoolaynaysa. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa oo kale, washabaka bayna asaabicihi. Guriganaynu ku jirno intuu ka koobma haddii loo kala abtirso aad bay u tiro badanaysa. Dhagax baa ku jira, bir baa ku jirta, alwaax baa ku jirta, korontaa ku jirta, dhoobaa ku jirta, caraa ku jirta. Goortii la dhisay maxaa soo baxaya? Hal guri. Sidaanu u tilmaamay kolka almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashudu bacduhu bacdaa washabaka bayna asaabicihi, faruhu isku qodbay. Mu'miniinta hal qof keliyatay la mid yihiin. Man asbaxa walam yahtam biumuuri lmuslimiina falaysa minhum. Asxaabu rasuulillah raggaa maqasheen qiimigooda iyo wanaaggooda, yatakawanuuna min Bilaal alxabashiy wa Salmaan alfarisiy wa Suhaybin alruumiy wa Abubakrin alcarabiy. Markaasaa rabbina leeyahay Muxamadun rasuulullah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Acizatin adilatin, kolkii mu'miniinta laga hadlaayey adilatin cala almu'miniin u dabacsan, acizatin cala alkaafiriin ku adag. Idan kelimadaas kelimatu tawxiidka ah in lagu midoobo iyo diintii alleh, dadku wax midayn karoon diin ahayn male. Mabda' la aaminsan yahay oo muqadasa oo loo arka adduunna inuu yahay waddadii keliyatee badbaadada, atariiqu ila najaat. Waa kii saaka imaamka noogu furay alislaam inuu yahay waddada keliyatee badbaadada. Kolkaa waddo keliyeeta oo la aaminsan yahay adduunkana rabbi raalinimadii in lagu gaarayo, aakhirana janno lagu helayo, kelimada in ummaddu ku kulanto lagama maarmaan wey, si kale ummaddu kuma kulmi karaan. Marka kelimatu tawxiid oo laa ilaaha ila allah Muxamed rasuulullah iyo wa tawxiidulkalima muwaafaqiya mid in la noqdo, islaamku labadaanuu ku urursan yahay. Haddii labadaas la qaato cir iyo dhulba nabad wey. Haddii labadaa la diidaana meel kaloo la gelaya male, wixii la sugaana guul darro wey. Nabiga wuxuu ka digay wixii laba muslim kala geeya. Waxaa rasuulka ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi man faraqakum wa amrukum jamcun, qofka idinkala erya idinkoo urursan dila, waa la dilaya. Wuxuu yidhi nabiga haddaad nin ballan la gashaan, kula ballantaan cala alkitaabi wasunna inuu idinku hogaamiyo, idina aad isagii ku xirtaan, marka uu cala alkitaab wasunna idinku dhaqaayo, idina asamcu wataaca inaad maqal iyo tala yeelid siinaysaan. Mid labaad baa yimid, fuu baycata alawal, midkii hore ballankaad la gasheen fuliya, ka labaad see la yeelaa? Luquntaa laga ridaya, waa la gowracaya. Limaada? Muslim urursan buu firdhinaya. Haddii muslimku firdho Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca lasta minhum fii shayin inamaa amruhum ila Allah huma yunabi'uhum bima kaanuu yafcaluun. Nabigii baa sidaa lagu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka inay dadkii muslimiinta ahaa ee nabiga iyo diintaas lahaa ay shabahaan yahuud iyo nasaar, iyagaa odhan jiray wa qaalat ilyahuudu laysat innasaara calaa shay wa qaalat innasaara laysat ilyahuudu calaa shay. Yahuudna maxay leedahay? Nasaar wax maaha, nasaarna yahuud wax maaha. Marka inay dhibaatadii kadaalika qaala aladiina laa yaclamuuna mithla qowlihim, wasanigii wuxuu leeyahay kullu dii diinin laysa calaa shay. Inaan inagii walaalaha ahay, inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhulmuslim, farataagtaag iyo tuhun iyo waxa aynu ku soo baxno waa wax kelimatu tawxiidna ayan ogolayn, tawxiidulkelimana ayan ogolayn. Saad ogtihiinna muslimiintu say u wacnayd oo manhajkii nubuwada loogu socday ayaa waxaa baxay kooxa kooxo muslimiinta ka tirsan. Qadariyaa baxday, khawaarij baa baxday, muctasilaa baxday, ashcariyaa baxday, suufiyaa baxday. Muslimiintu mid bay ahay, iyadoo mid keliyeeta ayaa fallaaganimadu fii cahdi saxaaba ayay bilowdeen. Qadariya waxaa ishortaagay Cabdullaahi bni Cumar, khawaarij waxaa ishortaagay Caliyu bni Abi Taalib, muctasila waxaa ishortaagay Xasanulbasri, ashcariya waxaa ishortaagay Ibnu Taymiya raggiisi. Suufiyaa la tagtay dadkii markii dambe qarar ka shubtay, Xallaaj iyo Ibnu Carabi iyo marka iyadana haddeer saxwadii baa xoogaa ka daba tagtay. Aniga Xamar tegey, Xamar haddaan ogaa iyagaa masaajidda dalka haystay. Dadka muwaaxidiinta ah waxay wax ku akhrisan jireen guryo dhaladood, hal masaajid dalka kuma ayan lahayn. Markii dambe waxay ka bilowday ixtikaak arbaca rukun, markaasaa saacadna laga eryi jiray, mixmalada bannaanka loo dhigi jiray, ay saacadna ku soo noqon jireen. Waxaanse hadda tegey suufiyadii haraatigeella ah mid iyo laba. Faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaba khilaafaadka marka muslimiinta ay ku bilowdeen aayaddii allaa rumowday, wa atiicu allaha wa rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in allaha maca saabiriin. Ikhtilaafka iyo muranka iska soo horjeedka gaarjeexiyo dhanu dilaaca ayaa dhibaato dhan abuuray. Kow ninkii bilaabay yahuud buu ahaa, muslimkuu ku dhuumanayey, Cabdullaahi ibnu Saba baa la ohan jiray. Ilaa wakhtigaas baa khilaafkii muslimiinta ka hari laayahay. Quwada muslimiinta wixii ka qaadayna khilaafkaa wey. Wa ilaa tiri iyo tayatoona wax muslimiinta ka maqan ma jiraan maanta, wax walba gacanta ayay ku hayaan, aad iyo aad bay muslimiintu u dhaqan yihiin, tiri iyo tayaba. Laakiin maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan midnimo ayaa ka maqan. Ilaa ay midoobaanna qiimi yeelan maayaano, rabbi qowlkiisa ay dhaqan geliyaan, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Kulanka laysu yimid nicmadii ugu weynayd ee rabbigeen uu ku galladaystay rasuulkiisay noqotay. Waxaa rabbi rasuulka ku yidhi huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin wa allafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Abaalkan kuu galay waxaa ka mid ah inaan dadkii kuu soo ururiyo, qalbigooda maxabo geliyey. Kolkaa ta'liifu lquluub allah hante uunka ma hanto, waxaana lagu gaaraa kitaabkan qur-aanka ee kariimka ah. 120 sano baa ansaaru rasuulillaahi reer Madiine colahaayeen. Kolkii nabiga u yimid kitaabkana ay qaateen bay midoobeen.
Kamaa qaala rabbuna tabaaraka wa tacaala: wadkuruu nicmat allaahi calaykum id kuntum acdaa'a, saqiir gowrac baa ahaydeen, faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Khilaafkii xaggee idin gaarsiiyey? Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar baa khilaaf idin gaarsiiyey, faanqadakum minha bilislaami baa alla naartii aad gebigeeda taagnaydeen baa alla idinka koriyey. Ta'liifu alquluub, sidii muxaadaradii hore ku jirtay Sheekh Maxamed Macalin Umal, alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub. Laab waxa duma ee dabciya ee mideeya waa diintiiyo iimaanka wey. Haddaba rujuucan ila aliimaan wa taxqiiqan likalimati tawxiidi wa tawxiidi alkalima, alla in loo noqdo sidii rabbigeen u yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Sidaad mu'miniinay u dhan tihiin rabbigiin u hoydoo u noqda, inaad liibaanaysaan baa hubanti ah. Furqadii in laga noqdo maxaa jira? Lianna arujuuca ila alxaqi fadiila. Qofka inuu ilduufo oo waddo xun maro oo uu ka noqdo u noqdo wanaagga waa qiimi iyo sharaf. Watamaadaa cala albaatili radiila, inuu qofka xumo ku madax tiiriyana dulliyo foolxumo wey. Rabbunaa waaxid, nabiyunaa waaxid, diinunaa waaxid, qiblatunaa waaxid, cibaadatuna waaxida. Walaalaynu nahay, allah aynu u noqono, khilaafkana ka fogaano, kelimatu tawxiid aynu xaqiijino. Haddayan kelimadu xaqiiqo dhaba noqon, iska dhihiddeedu wax ku ool ma aha. Munaafiqiintaba waa oran jirtay, munaafiqiintaba waa oran jirtay. Ee kelimadii ikhlaas iyo run iyo aqoon bay u baahantay. Ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Ikhlaaskuna wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin. Runtuna yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquuluu qowla sadiida wakunuu maca asaadiqiin. Idan run iyo ikhlaas iyo daacadnimo iyo cilmi kelimatu tawxiidkii la yaqaan iyo inaynu u noqonno kelimatu tawxiid wa tawxiidu lkalima, inaynu mafhuumkeedii shaamilka ahaa ee dhammaystirna aan qaadanno iyo aqoonteedii kelimatu tawxiid oo wixii cibaado iyo hoggaansan la odhan jiray rabbi bannaanka looga maro, innaguna aynu tawxiidulkalima qaadanno, aynu mid keliyata noqonno. Sidaasaa guushii iyo libintii luntay lagu soo celin karaa, laguna badbaadi karaa. Mawduucan cinwaanka u ah adariiqu ila annajaah, samatabax iyo badbaado jidkii loo qaadi lahaa waa maxay? Waxa weeye kelimatu tawxiid wa tawxiidu lkalima. In kalimatu tawxiidna la xaqiijiyo oo run laga sheego, tawxiidulkalima la dhaqan geliyo, baa aariiqu ila anajaati ah. Aquulu maa tasmacuun washakara allahu xusna istimaacikum wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekha waa ku mahadsan yahay muxaadarada aadka u fiicnayd. Waxaan haysanaa keliya 10 daqiiqadood. Anigoo ka xun ma ahayn inaan siiyo 10-ka, xataa waxaa layidhi su'aalooyinka iska jooji, laakiin aniga ay ahaan weyday, lidalik yacni likhaatirikum. Marka intaa ku raali ahaada 10-ka daqiiqadood su'aalaha intaan ka gaaro insha Allah. Su'aasha ugu horeysa anigoo soo gaabiyey waxa uu leeyahay: dad waxaa jira banaystay sigaarka iyo qaadka, dadka urur midnimo oo Soomaaliyeed ama muslim wax saasoo kale iskaashi ama la samaysan karaa ama urur ganacsi ah?
Waa su'aal muhiim oo fii maxalliha ah. Sigaarka iyo qaadka inay midnimadii dhaawacayaan hubaal wey, inay nac iyo colaad abuurayaanna hubaal wey, ummadda inay kala dilayaanna hubaal wey. Aqalada lagu cuniyo reerihii baa dumay, waa laysla hayn laayahay qaad iyo xaas, laba daran mid dooray noqotay.
Idan haddii aqalkii lagu cunayeyba dumay, bulshiya ummad kale wax uguma yaal daandaan. Marna afgembi u jiifo qaadkiibaa dhulka dhigay, waa qaadarooday. Mirna waaba majnuun, waa raadinaya, waa waalan yahay, isagii buu raadinaya, waa ku dardaraya. Marka wuxuu naftiisa ama bulshada ama ummadda qaadcune ugu yaal male. Su-aashu waa su-aal fiican, isweydiin male, ma xaaraan baa ma xalaal baayo. Waa tii la gowracay shirkii 94-kii, soo maaha? Waa tii la gowracay. Marka wax ma ku darsan karnaa? Waxaan ku darsanaynaa ninka qaadka iyo sigaarka cunaya ummadda ka mida, dacwadii baa noo dhaxaysa. Qofka muuminkaa quus ma yaqaan. Laa tayasuu min rawxillah, inahu laa yasu min rawxillaahi ila alqowm alkaafiruun. Marka yaan la quusan ilaa aakhir darajo, sidii Nabi Ibraahim la gaaro, siduu aabbihii u daba socday: yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shay'a, yaa abati inii qad jaaanii min alcilmi maa lam ya'tika fatabicnii ahdika siraatan sawiya, yaa abati laa tacbud ashaytaan ina ashaytaana kaana liraxmaani casiya, yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min alraxmaan fatakuuna lishaytaani waliya. Qaala araagibun anta can aalihatii yaa Ibraahim, lain lam tantahi laarjumanaka wahjurnii maliya. Markuu ku daba dhintay oo uu alle u baryey ees yidhi wakfir liabiya inahu kaana min addaaliin, la loodin waayey. Falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilah tabara'a minhu. Marka waxaa naga dhaxaysa qaad cune iyo sigaar cabe iyo raamaale iyo kuwa dhagaha biraha jalow jalow ka leeyihiin. Waa geel carruur qaatay ma dheere. Dacwaa naga dhexaysa, waa daba soconayna ilaa aan soo ridno. Markii mid khamre cabay nabiga loo keenay ee uu yidhi dhangadeeya, mid baa intuu xanaaqay dhowr goor baa la keenay, akhzakallah buu yidhi, duf ku bax. Mar walba waa cabaa, waa la keenaa. Nabiga kiibuu canaantoo yidhi laa tuciinuu calayhi shaytaan, duf waaba ku baxay, intaa ka badan miyaad la rabtaan? Duf ku baxa oranina. Haddaba waxa weeye kuwa iyagaa maxaa naga dhexeeya? Waxaa naga dhexeeya dacwaa naga dhexaysa, yaynaan ka dabaharin. Ha la daba joogo, ha loo yeero. Xooluhu markay kaa cararaan waa laga daba dhawaaqa, waa la uujiyaa, uuyi baa la yidhaa, raadkoodaa la daba ordaa. Wuxuu waa dad dunyo waa dhammaane. Wabilaahi tawfiiq.
Su-aasha ku xigtaa waxay tahay qof niyadda islaamka ah laakiin marna tukada marna tukan, laa ilaaha ila allahudiisu wax ma taraysaa?
Waa su-aal muhima oo fii mawdici darsi. Niyaduu islaamka yahay baa la yidhi, waa sida la qoray. Islaamka ma diidana wey. Salaaddii marna waa tukadaa marna ma tukadaa la yidhi. Qofka laa ilaaha illaa diis wax ku ool ma tahay? Waxaa weeye laa ilaaha ila allaahuda islaamka waa lagu soo galaa ee islaamka kulligiis iyada ma aha. Saad ogtihiin xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah ilaa aakhirihi. Islaamku shan tiir buu leeyahay. Ashahaada waa tiirkii koowaad ee lagu soo galayey ama waa aasaaskii. Laakiin goortaad ku dhawaaqday kadib, dad badan oo islaamka ku dhawaaqay baa nabigu la dagaalamayey ama xuduudka oofinayey. Laa ilaaha ila allaahu markaa tidhi kullu shay inaad dhammaystirtay ma aha. Waa lagaa rabaa salaaddii, haddaad tukan weydana waa lagu dilaya. Aayatiinkaaga wuxuu noqon doonaa allaan u daynaynaa. Axkaamta islaamkaan caddaynaynaa maahe, qofkan muxuu noqon doonaa allaan u daynaynaa. Marka waxaa weeye qofka hadduu yahay qof wax isku falayo muslima, waa in uusan salaada marnaba ka tegin. Salaadda haddii laga tago cudurdaarna aan looga tegin, cudurdaarkeedu waa kooban yahay. Fuqahadii hore labay sheegi jireen, annawmu waannisyaan. Fuqahadan dambe labay ku dareen, aljamcu waalikraah. Acdaaru salaati arbaca. Salaad in dhabarka loo duwo, halmaan iyo hurdo, adigoo jamac socotaa sida haddeer aynu nahoo kale, oo intaan duhurkii u yarkaadinay casirkii ku darnay, maqrib u kaadineen cisho ku darnay, jamcii wey.
Ikraahiina cadow baa intuu gacanta kugu dhigay baa garbaduub lagu xiray, qol gabana nab lagugu siiyey. Qiblo ma jirto, weyse ma jirto, wareeraa jira. Ikraah ama waa lagu dilayaabaa lagu yidhi. Fattaqullaaha mastadactum ay markaa noqonaysaa. Weyse iyo waxaasnaad iska dayso, sidii suuragala iska samee. Idan qofkaasi waxaan leenahay laba wax kama dhexeeyaane, sidii aan adiladii maanta aad ka garanayseen cashirka, muslim iyo gaal, shaqi iyo saciid, ahlu janno iyo ahlu naar, labalabadaa dadku yahay mid buuxi labada, laakiin dhextaal ma jiro. Marna waa tukanayaa qoladaanaan ku darmay tukata, marna way iska daayey qoladii kaleaan ku darmay. Sow dabeecaddii munaafiqiinta maaha ay oran jireen? Wa idaa khalow ilaa shayaatiin idaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa. Hadday la joogaan mu'miniinta aamanaa bay oran jireen. Wa idaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu innaa macakum. Gaaladana saasay ku oran jireen. Hadday gaalada tiraa sow idinkii kuwii la tukanayey, innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Rabbi kuwaa muxuu ku yidhi? Afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdin famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaabi wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun. Idan waa in labadii mid la buuxsho, wax u dhexeeyase ma jiraan. Wabilaahi towfiiq.
Su-aasha ku xigtaa waxay tahay, midnimada waxaad sheegtay inay ka mid tahay caqiidada. Maxay kula tahay markaa qofka diidan midnimada?
Midnimadu su-aalihii tanaan u jeclahay. Midnimadu ko waa caqiido, siduu ninkan qoray, liqowlihi tacaala ina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan, waa suuratu alambiyaa. Marka saas la leeyahay, intee nabi baa laga sheekeeyey? Nabiyaashoo dhan baa lasoo maray. Cibaadadiina wa ana rabbukum facbuduun wa ana rabbukum fattaquun. Idan midnimadu kow caqiido wey, laba cibaado wey, saddex masdar quwa, xoogga meeshuu ka yimaado wey, afar kullu shayin wey. Midnimadu wax kasta wey, waa caqiido oo waa cibaado oo waa quwo iyo xoog, waa sharaf iyo kamaal iyo cadamo. Ummaddu markay is haysato qiimi bay leedahay, markay kala dagtaana qiimi ma leh. Idan qofka midnimada diida muslim maaha. Qofkii yidhi aniga muslim wax ku darsan maayo, ilaa wuu ku khasban yahay. Waxaa rabbi yidhi almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu inama almu'minuuna ikhwa almuslimu akhulmuslim. Midnimo qofkii diiday intaasuu diiday, falaysa bimuslimin. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa ku xiga, nebigee ayaa ugu dhibaato badnaa nebiyada wixii ku dhacay, mise ma jiraa nebi curyaan ahaa?
Waa laba su-aaloo muhima. Nebiyaasha nabigeebaa ugu dhib badnaa iyo nebi curyaana ma jira? Waa su-aal muhima. Tan hore, shan nabi baa jirta, ululcasmi baa loo yaqaanaa. Dhibaato badan bay kala kulmeen ummadday ka dhasheenee loo diray, waanay adkaysteen. Shantaasaa ululcasmi loo bixiyey. Tartiibkoodii wujuudiga ahaa ay adduunka yimaadeen, Nuux baa u horreeyey, Ibraahim baa ku xigay, Muusaa ku xigay, Ciisaa ku xigay, Muxamed baa u dambeeyey calayhim asalaatu wasalaam. Waa tartiibkoodii zamaniga. Amaa tartiibkooga xagga fadliga ah, Nabi Muxamed baa u fadli badan, Nabi Ibraahim baa ku xiga, Nabi Muusaa ku xiga, Nabi Ciisaa ku xiga, Nabi Nuux. Waxay ku gaareen fadligaasna waa sida ay u kala dhibaato badnaayeen. Nabi la arkaba dhibaato aada u tiro badan ayuu la kulmay. Idan nabiyaashaas oo aayaad lagu kulmiyey fii suurati Shuura, sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waaladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa, aayadda waa lagu kulmiyey. Wa fii suurati Alaxzaab, waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuuxin Wa Ibraahim wa Muusa wa Ciise bni Maryam lagu kulmiyey ayaa nebiyaasha u dhib badnaa shantooda. Laakiin inaan idhaahdo markaa Nabi Nuux eego wakhtiguu qaylyaayey iyo dhibaataduu la kulmay, haddaan Nabi Muuse eego Fircoon oo alcan waaxid calaa wajhil ardi ah, Ibliis wax dheer ninkii la hardamay, Ibliis buu wax dheera Fircoon Nabi Muuse la hardamay. Maxaa jira ninka yidhi ana rabbukum ulcalaa, ka horna yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ninkii la hardamay ee la halgamay ee ka guulaystay nin fudud maaha. Nabiyullaahi Ciise sidoo kale kuwii loo diray ee uu ka dhashay baa isagiiyo hooyadii dood iyo muran ku furay, shakhsiyadiisiisa u dhaawaceen oo kale. Nabiyullaahi Ibraahim waa ogtihiin alla dartii in la gubay, dhagax lagu tuuray. Colkii Nabi Ibraahim la dagaalamayey ee dabka ku ridaayeyna aabbihii hooyadii baa ka mid ah. Id qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi inanii baraa'u maa tacbuduun. Nabi Maxamed Quraysh wuxuu kala kulmay, waad aragteen siirada. Idan kii dhib badnaa ma ogi, laakiin intaas ayaa u dhib badnaa. Nabi aan dhibtoonnina ma jiro. Waa ogtihiin wixii Yuusuf ku dhacay. Amaa su-aasha qaybteedii dambe, nebi curyaana waxa weeye curyaan iyo goobo iyo biijo iyo faruurnaan iyo jawi iyo cudurrada caynkaasee laysku liidaba nabi kuma dhacaan. Maxaa jira ninkan waxa loo dirayba ummad inuu qanciyo wey. Kolka isagoo ama jiisa ama iloo cawaran hal aragtayba godlan mayse, xigmiya caqliba kuma jirte. Nebiyaashu qorax iyo qiimi iyo qaws intaa isugu dar, qurux oo abuuriddii ah iyo qiimi oo dadnimadii ah iyo qaws ay reerka loo diray qawskii u dambeeyey ka dhasheen baa Alla isugu dari jiray. Kolkaa goobi iyo jiisnimo iyo dhagala'aan, indhala'aan, curyaannimo, biiji iyo faruurnaan, jawi ma taqaaniin afkii Soomaaliga raalli ahaada. Dhaliiloo dhanba male, nabiyaashoo dhan waa wada ceebka saliin. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aalihii halkaas ayaan ku joojinaynaa insha Allah. Aad bay u badan yihiin. Marka waxaan idinku codsanaynaa xoogaha intaadan bixin, bal dumarka xoogaha fursad siiya insha Allah. Dumarka horta baxa, idinkaa kale iska samra insha Allah. Waxaa kaloo dadka la ogeysanayaa su-aalaha waxay leeyihiin waqti gooni ah. Marka insha Allah qofkaan laga jawaabin su-aashiisa waxa weeye rajaad leedahay, saacad dhan ayaa looga talagalay insha Allah ama ka badan.